Anigu waxaan ahay Muslim, waxaanan xor u ahay inaan ku dhaqmo diintayda. Sidoo kale dadka haysta diimaha kale ee ku nool Burkina Faso waxay si buuxda xor ugu yihiin inay ku dhaqmaan caqiidadooda ay aaminsan yihiin. Waxaan si cad u sheegayaa in shareecada Islaamka marnaba lagu xukumi doonin dalkayga. Waxaa sidaasi yidhi madaxweynaha Burkina Faso Ibraahim Traore oo ka hadlayay in dalkiisa lagu xukumayo diinta Islaamka iyo in kale. Sida ay qortay warbaahinta Western African Voice, Ibraahim Traore ayaa sheegay in qof kasta uu xaq u leeyahay inuu ku dhaqmo diinta. Hadalkan ayaa yimi xilli dalka Burkina Faso laga doodayey sharciyo la xidhiidha nidaamka xorriyadda diimaha iyo xoojinta wada noolaanshaha bulshada. Mas-uuliyiinta dalkaas ayaa sheegay in ujeeddadu tahay in la ilaaliyo nabadda bulshada, lagana hortago hadallada keeni kara nacaybka iyo kala qaybsanaanta. Ibraahim Traore ayaa sidoo kale farriin adag u diray dad uu ku tilmaamay inay yihiin xagjirin diimeed, isagoo sheegay in diinta aan loo adeegsan karin rabshado iyo in dadka kale lagu colaadiyo. Traore waxaa kaloo uu sheegay inuu ka walaacsan yahay dhallinyaro uu sheegay inay Sacuudiga wax ku soo bartaan, kadibna marka ay soo laabtaan doonaya inay fikradahooda ku khasbaan dadka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.